إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، maanta oo taariikhdu tahay 5-tii bishii sagaalaad 1442-da hijriyada oo waafaqaysa 17-dii bishii afaraad 2021-da, in sha Allahu tacaala waxaan meeshaan ka bilaabanaynaa dersi ku saabsan siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, saad ka warqabtaan, nabiga siiradiisa calayhi salaatu wasalaam ma ahan mid inta lagu macaansado ee dhegaha inta lagu qaado meeshaas looga kala tago oon tadbiiq iyo camali waxaan kura waaqica aan la geynin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sida maxaan ku rahdaa, kayfa kaana dacwatuhu ila Allah, kayfa kaana maxaan ku rahdaa xilmuhu maca acdaa'ihi, maca asxaabihi, maca maxaan ku rahdaa nisaa'ihi, yacnii noloshiisa guud ahaaneed markii aan dhegaysanno amba aan akhrisanno waxay nooga baahan tahay inaan tadbiiqinno. Kaas in la tadbiiqiyana ayaa jiilkii hore ee saxaabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kay ku hormaraynay ahayd. Yacnii waxaad dareemaysaa marka hore in qofka muslimka laga maarmaan ay tahay in uu saaxibu siira xubbigiisa iyo jacaylkiisa qalbigiisa uu ka buuxsho. Marka walaalayaal, waxaan cunwaan kaga dhigaynaa maanta insha Allahu tacaala man huwa saaxibu siira, yaa waaye siirada qofka iska leh waa kuma? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa abuuraya wax allaale wuxuu dooyo abuuraya, waana dooranayaa ciddou makhluuqiisa ciddou doonuu ka dooranaya. Walidaalika Ilaahay basharka ayuu abuuray, basharkana Ilaahay wuxuu ka doortay ambiyada, ambiyadana Ilaahay wuxuu ka doortay rususha, rusushana Ilaahay wuxuu ka doortay shan oo lagu magacaabo ulul khams: Nuuxan wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa wa Muxammadan. Soo ma arkaysid? Waa Nebiyullaahi Nuux. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Ilaahay rusushuu yidhi ayuu ka sii doortay, maxaan ku rahdaa, rususha. Soo ma arkaysid? Marka waxaa waaya shantaasu: Nebi Nuux, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysid? Shantii ululcasmiga ahaydou Ilaahay wuxuu ka sii doortay laba shantii ka mid a, alkhaliilayni alxabiibayni Ibraahiima wa Muxamada. Nebi Ibraahim iyo Nebi Muxamedow ka sii doortay. Markaasuu labadoodii haddana Ilaahay ka sii doortay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, fajacalahu sayid albashar. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka dhigay basharka sayidkooda uu Rabbi ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Waxaa lagama maarmaana marka, maadaama nabigeennu uu yahay sayid albashar, in Ilaahay aan ku mahadino subxaanahu wa tacaala an jacalanaa min ummatihi, ummaddiisa maadaamuu Ilaahay naga mid dhigay, inaan Ilaahay ku mahadino wa. Soo ma arkaysa walaalayaal? Tafdiilka Ilaahay wuxuu leeyahy fi qur'aanihi alkariim: walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacd waaataynaa Daawuuda zabuura. Qaala tacaala: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, minhum man kallama allahu warafaca bacdahum darajaat, waaataynaa Ciisa bna Maryama albayinaat waayadnaahu biruuxi alqudus. Soo ma arkaysa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qur'aankiisa noogu caddeeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada ou kala fadilay. Soo ma arkaysa? Qaarkood qaar kala derajo dheeraysiiyey. Soo ma arkaysa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa garanaya qadarkiisa, derajadiisa, sharaftiisa, Rabbi bisaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Wa huwa sayidunaa Muxamed bnu Cabdillaah, huwa sayidunaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdimutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Lu'ay ibni Kacb ibni Qusay ibni Mura. Soo ma arkaysa? Ibni Kacb ibni Malik ibni Fihr. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam huwa sayidunaa Muxamed bnu Cabdillaah ibnu Cabdimutalib ibnu Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kacb ibni Qusay ibni Mura ibni Kacb ibni Lu'ay ibni Ghalib ibni Fihr ibni Malik ibni Kinaanata bna Khuzayma ibni Mudrika ibnu Ilyaas ibni Mudar ibni Nizaar ibni Macd ibni Cadnaan. Intaas ahlu siyarku way isku waafaqsan yihiin in ilaa Cadnaan ahlu siyarku way isku waafaqsan yihiin. Amaa Cadnaan ilaa Ismaaciil khilaafaa ka jira. Waxaa kaloo ahlu siyarku isku waafaqsan yihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam min waladi Ismaaciila bni Ibraahim inuu ka mid yahay. Waxay kale isku waafaqsan yihiin nabigeenu inuu ka mid yahay min waladi Nuux calayhi salaam. Sow ma arkaysi? Ilaahay wuxuu leeyahy: wajcalnaa duriyatahum albaaqiin. Haa, waxay kale ahlu siyarku isku waafaqsan yihiin nabigeenu inuu min duriyati Saami ibnu Nuux inuu ka mid yahay. Waxay kale isku waafaqsan yihiin nabigeenu inuu ka mid yahay min duriyati Shiis bni Aadam, Shiith ibni Aadam. Soo ma arkaysi? Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala nabiga ambiyada markuu la warramayey oo la khidaabayey, Ilaahay magacooda ee asmaadooda ayuu ugu yeeriyey. Asmaadooda, magacyaashooda oo mujarada oon wax kale loo soon marin ayuu Ilaahay ugu wacay subxaanahu wa tacala fi lqur'aani alkariim. Hada nidaa bal aan dhegaysanno. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna. Wa qaala tacaala mukhaatiban linabiyi illaahi Nuux: yaa Nuux ihbit bisalaami mina wabarakaatin calayka wacalaa umamin min qablik. Qaala tacaala: yaa Ibraahiim an sadaqta aru'ya, an qad sadaqta aru'ya, ina kadalika najzi almuxsiniin. Soo ma arkaysa? Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifa. Yaa Muusa inii ana Allah. Yaa Ciisa inii mutawafiika. Yaa Yaxyaa khudi alkitaaba biquwa. Yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaam. Waxaad dareemaysaa marka Ilaahay saas ayuu ugu yeedhi. Amaa nabiyuna, Qur'aanka Faatixa ka soo bilaaw ilaa naaska gey, ma ku arkaysid yaa Muxamed magaciisa oo mujarada nabiga Ilaahay uguma yeerin weligiis subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ugu wacaa bisifati rasuul: yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah.
Yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira. Yaa ayuha annabiyu jaahid alkufaara walmunaafiqiina waglud calayhim wama'waahum jahannam wabi'sa almasiir. Yaa ayuha almuzammilu, hada bisifati, yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Yaa ayuha almuddathiru qum faandir. Soo ma arkaysa? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dahiray nabiga calayhi salaatu wasalaam caqligiisa. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: maa dalla saaxibukum wamaa gawa. Ilaahay wuxuu dahiray subxaanahu wa tacaala runtiisa, nabigu inuusan ku dhawaaqayn calayhi salaatu wasalaam waxaan run ahayn, wamaa yandiqu cani ilhawa. Ilaahay wuxuu dahiray mucallimkiisa, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: callamahu shadiidu lquwa. Ilaahay wuxuu dahiray araggiisa, maa zaaqa albasaru wamaa daqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dahiray qalbigiisa, maa kadaba alfu'aadu maa ra'a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dahiray xilmigiisa, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dahiray dhammaantiis. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim, wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Allah, soo ma arkiisa? Ilaahay wuxuu ku dhaartay biduxaa walleyli idaa saja. Muxuu ugu dhaartay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan Nabi Moxamed u caroonin kana uusan tigin, aakhirana ay uga khayr badan tahay middaan adduunyada tan. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waduxaa walleyli idaa saja maa wadacaka rabuka wamaa qala walalaakhiratu khayrun laka min aluula walasawfa yuctiika rabuka fatardaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay fii qur'aanihi alkariim, qur'aankiisa intuu ku dhaarto wuxuu ku dhaaranayaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mid mursaliinta ka mida inuu yahay. Yaasiin waalqur'aani alxakiim inaka la min almursaliin, Allah, calaa siraatin mustaqiim. Laa yacrifu qadra annabiyi ila Allah subxaanahu wa tacaala. Cid kale ee og ee ka warqabta ee maxaan ku qadarkiisa iyo karaamadiisa iyo naamuuskiisa og oo Alla ahayn ma jirto subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaad dareemaysaa Allah subxaanahu wa tacaala, Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay radia allahu canhuma wa ardaahuma, ibnu cami nabiy, xabru hadihi alumma, wuxuu leeyahay: wallaahi maa khalaqa allahu wamaa dara'a wamaa bara'a nafsan akrama calayhi min Muxammadin. Ilaah baan ku dhaartee inuusan Ilaahay abuurin naf Nebi Moxamed korkiisa ugu karaamo badan. Ilaahay ma aanan maqlino wuri Cabdullahi bin Cabbaas, wamaa samictu Allaha yaquul wamaa samictu Allaha yuqsimu bixayaati axadin gayri Muxammadin. Saasuu leeyahay Cabdullahi bin Cabbaas, ma maqlin Rabbi oo dhaaranaya qof noloshiisa ku dhaaranaya aan Nabi Moxamed aan ahayn, axad noloshiisa ku dhaaranaya Nabi Moxamed aan ahayn. Qaala tacaala: lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Saas ayuu leeyahay Ibnu Cabbaas. Soo ma arkiisa walaalayaal, markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam saaxibu siira xubbigiisa iyo jecelkiisu quluubteennu ay maxaan ku radaa ay cabto, ay dhanto, ay maxaanku ka cokonaato, ee maxaan ku rahdaa kadib ayaan waxaan na saamay kara nabiga siiradiisa calayhi salaatu wasalaam. Markii aan ogaano qadarka nabiga calayhi salaatu wasalaam cinda Allah, soo ma arkaysid? Waxaad arkaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo dhahaya: ana sayidu waladi aadama. Aadam carruurtiisoo dhan ayaan madaxwa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Soo hadda wax yar ka hor ma dhegeysan walaalayaal, ayuha alikhwatu walakhawaat, ayuha alikhwatu alafaadil walakhawaat alfudlayaat, Ma waanan dhegeysan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nacam, nabiga waa loo waxyooday, sunnada nabigu waa waxyi, qur'aankuna waa waxyi. Nabigu ma iska dhahaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu yidhi wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nabigu inuu caddeeyo ummaddiisa u sheego ayay ka tahay, ma ahna faan ma ah. Walidaalika xadiid kale wuxuu leeyahay walaa fakhra ayuu ku daraya, faanna ma ahnu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Waxaa dareemaya huwa saaxibu almaqaami almaxmuud, nabigeenu inuu yahay calayhi salaatu wasalaam saaxibu almaqaami almaxmuud. Walidaalika nabigeenu wuxuu ka sugan calayhi salaatu wasalaam kama fi saxiixayn wagayrihi wagayrihima, nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war haddaad maqashaan aadaanka mu'adinka oo aadaanaya haddaad maqashaan dhaha wuxuu leeyahay, wuxuu leeyahoo kala dhaha. Soo ma arkaysa? Kabacdi Ilaahay wasiila ii weydiiya. Soo ma arkaysa? Wasiiladu waa deraja oon u cunamin ilaa hal qof maahane. Nabigu wuxuu leeyahay wa arjuu an akuuna ana hu, waxaana rajeeyaa anagu qofkaas halkaas qof inaan anigu noqdo, nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Huwa saaxibu shafaacati alcudma, huwa saaxibu alxawdi almawruud. Soo ma arkaysa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa wuxuu nagu sugayaa darkiisa aakhiro, Ilaahay kowtharkuu siiyey ayuu nagu sugayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala towfiiqda hana waafajiyo kuwii darka nabiga ka caba calayhi salaatu wasalaam ee lagu kulmiyo, maxaan ku idhahdaa, taxta liwaa'ihi, maxaan ku Ilaahay hanagana mid dhago. Walaalayaal, nabiga siiradiisa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuusan soo dirin, ousan abuurin, ou aabbihiisa uusan abuurin, ayuu Ilaahay derajadii uu derajeeyow naamuusay. Maa daliiluka? Ilaahay qowlkii subxaanahu wa tacaala, laga soo bilaabo Nebi Aadam, ambiyadii oo dhan iyo rusushii oo idin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan kaga qaaday oo ku qabtay, ballan ku qabtay Rabbi subxaanahu wa tacaala, haddii Ilaahay soo diro ayagoo nool, mid kastoo idinka mid ahee nool, haddii Nebi Maxamed la soo diro, inuu rumaynayo ou raacayo u hiilinayo ayuu Ilahay ballan kaga qabtay. Qaala tacaala: waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin waxikma uma jaa'akum rasuulu musadiqun limaa macakum latu'minunna bihi walatansurunnah qaala aaqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Allah, soo ma arkaysa? Waa nebi kasta. Nabigii ugu dembeeyey ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo maxaan ku raha lagu khatimay Nabiyullaahi Ciisa. Hada Nabiyullaahi Ciisa saraaxa ayuu wuxuu leeyahay: waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow, maxaan ku u khudbaynaya, yaa banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan limaa macakum musadiqan limaa bayna yadaya min atawraa, cafwan, wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Magiciisuu sheega, markaasuu wuxuu leeyahay war nebigaas hadduu imaado magiciisa Axmed la idhaah, maxaan ku rahdaa, inay raacdaan oo ugu bishaaraynaya ay rumeeyaan. Soo ma arkaysa? Walidaalika qofkii Nebi Moxamed ku gaalowda ee tiraa nebi ii maahan ee Nebi Ciisa ii nebiya, Nebi Ciisena diinkiisana waa ku gaalowda. Maxaa yeelay Nebi Ciise diinkiisa Injiil waxaa ku qoran nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa, sifaadkiisa, tilmaamihiisa ayaa ku qoran. Nabi Ciisena waa sheegi jiriyey, waana u sheegey, waana u caddeey. Waid qaala Ciisa bnu Maryama ya banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min atawraa wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed falama jaa'ahum bilbayinaat qaaluu hada sixrun mubiin. Sixir ma dhihin weliba, waxay yidhahdeen mubiin, waa sixir cad, saas ayay yidhahdeen.
Soo ma arkaysa? Waxaad dareemaysaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam karaamada iyo naamuuska iyo sharafta oo Ilaahay agtiisa ku leeyahay ya fi lqur'aani wa fi sunna ayaa aad iyo aad u kaga warrameen, oo maxaan ku rahdaa, Ilaahayna Qur'aanka uu noogu faahfaahiyey, nabigana calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ambiyadii aniga iga horreeyeen waxaa leega fadilay shan walxaad. Xadiid saxiix, saxiix fi saxiixayn. Soo ma arkaysa? Haa, marka axaadiidta nabigu uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam fadligiisa iyo dheeraadkiisa caddaynaysa, iyo midda uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war maxaan ku rahdaa, ha kala fadilina ambiyada Ilaahay. Maxaan ku rahdaa, lafdi kale uu leeyahy nabigu, laa tukhayiruunii, maxaan ku rahdaa, bayna Muusa, baynii wa bayna Muusa, ou nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxa waaye waxay ku kulmiyaan culummadu isdiraa iyo maxaan ku rahdaa tabaaqud iyo tafaaqur iyo albaqdaa, yacni waxa abuuraaya in lagu maxaan ku lagu kala fadilo ayaa mamnuuca, liannahu kana waa nebi, kana waa nebi, mid kastana Ilaahay si ayuu u naamuusay, derajana u siiyey. Asigaana Rabbi noo sheegay subxaana wa tacaala. Ma arkaysaa? Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacd, asaa dhahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Walidaalika walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, hada huwa nabiyuna, hada huwa nabiyuna almukhtaar alxabiib ilaa quluubina, waa kaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika walaalayaal, hada nabiyu alkariim, hada nabiyu alxabiib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu noogu sheegay asoona baraya karaamada iyo naamuuska ou naga mudan yahay, Ilaahay agtiisana uu ku leeyahay, ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Allah, soo ma arkaysa? Ilaahay wuxuu leeyahay, war sida aad isugu yeeraysaan oo kale ha ugu yeerina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maya, maxaan leenahay? Ilaahayo, yaa rasuula Allah, yaa nabiy Allah, yaa xabiib Allah, saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan dhahno mamnuuc. Waxaa inaan dhahno Muxamedow, Muxamedow, Axmedow, yaa Muxamed, yaa Axmed, mamnuuc, lama ogola. Soo ma arkaysa? Waa inaad marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa ayuu noogu sheegay in saxaabadana aad iyo aad ugu tartansiiyey, yacni wayna fahmeen, wayna ku dhaqmeen Qur'aankaas xilligooda. Qur-aankiisa markuu soo degay asigoo qoyan ee maxaan ku rahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa iyo carabkiisa iyo afkiisa ka qoyan ayay nabiga ka qaateen calayhi salaatu wasalaam, wayna tadbiiqiyeen, wayna ku camal faleen. Markaasay waxay bedeleen markii la soo diraya nabiga calayhi salaatu wasalaam, saad ka warqabto noona imaan doonto qof dhehaysa laa ilaaha ila Allah iyadoon jira nabiga lasoo diray calayhi salaatu wasalaam. Dadku isbaaba'sheen, islaayeen, qaraabadii gooyeen, been, dhagar, khiyaano, maxaan ku rahdaa, dil, boob, waxaasay jira. Soo ma arkaysa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdi an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Soo ma arkaysa? Ilaahay sow nabigiisa u naamuusay oo u karaameeyey markii uu munaafiqiinta nabigeenu idnay calayhi salaatu wasalaam, markay cudur daarteen, ay dhaarteen, Ilaahay waa aqbalay subxaana wa tacaala. Calaaniyadooda, daahirkooda u aqbalay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, quluubta iyo baatinkana Ilaahu tala saartay. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ma dhihin Rabbi subxaana wa tacaala, war ma dadkaas maxaad u idantay, yaa idan ku dhahay? Ilahay kuma bilaabay. Ilahay wuxuu ku bilaabay subxaana wa tacaala: cafa allaahu canka lima adinta lahu. Allah, Ilaahay waa ku saamaxay. Lima adinta lahu, maxaad u idantay nimankaa munaafiqiinta? Xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin, ayuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Hada qadru nabiy sala allahu calayhi wasalam.
Cinda rabbih subxaanahu wa tacaala. Walidaalika walaalayaal, Ilaahay saas maadaama u naamuusay oo u karaameeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeena ay ka sugan tahay, Qur'aankana Ilaahay noogu sheegay, Ilaahay iyo malaa'igtiisu inay nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ducaynay oo Ilaahay naamuusay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ammaanay. Allah ammaanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka yani waa cibaado in Ilaahay loogu dhowaado nabiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam. Waa qurba, qurba cibaada waayo, soo ma arkaysa? Walidaalika wax allaalaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam markaan dhegaysanno oon akhrisano siiradiisa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee aan aragno qaabka iyo maxaan ku rahda kayfa kaana, sida uu maxaan ku rahda dacwadan u bilaawiyey, xaggee ka bilaawiyey, usluubkee ku wadiyey, imise sanay ku qaadatay, dhibkee kala kulanye, yacni wirdi, yacni maxaan ku rahda firaash, macnaha katiifad iyo maxaan ku rahda ubax nabigu uma fidsanay calayhi salaatu wasalaam. Lacagna ma uusan wadan, waxba nabigu ma haysan calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa Jibriil ugu soo dhibo, qalbigiisa ku dejiyey, soo ma arkaysa? Kaasowna nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku shaqogalay, ku howlgalay. Maxaan ku rahdaa, asiga wuxuu ahay marka mid maxaan ku tadbiiqiya oo ku camal fala ilaa tadbiiq waaqici ah oo Qur'aan oo maxaan ku kaana alqur'aana yamshi. Nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam Qur'aan oo maxaan ku rahdaa soconayo, Qur'aan soconayo fi lardi ayuu nabigu ahay calayhi salaatu wasalaam. Soo markiisa markuu ka bilaabay Maka qabiilkiisii Qureysheed ee asnaam caabudaya ee ziira ziira ah ee maxaan ku rahdaa waxba aysan u bilownayn, waxa ka jirana maxaan ku aysan caadi ahayn, ayuu wuxuu ku bedelay muddo gaaban oo kooban dad juhalaa oon wax akrin oon wax qorin, soo ma arkaysa, ayuu maaragtay Qur'aankaas u sheegayey. Wax kale ma uusan wadan. Markaasi waxay maxaan ku rahdaa saaxirna ma ahayn, shaacirna ma ahayn, majnuunna ma ahayn, kaahinna ma uusan ahayn. Qur'aankaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku dagaalamayey una sheegaya dadka. Walidaalika saas darteed walaalayaal, waxaa lagama maarmaana markaan ogaanay nabigeena calayhi salaatu wasalaam sharafta iyo qadarka iyo naamuuska oo Ilaahay agtiisa ka leeyahay, annagana maxaan ku rahdaa sunnada iyo Qur'aanka labadaba nagula amray inaan nabiga qadarino oon maxaan ku rahdaa naamuusno oon karaamayno oon ku karaamayno, inaan raacno dariiqiisa iyo waddadiisa, inaan raacno oon ku karaamayno. Saasaa nabigu u heli karnaa calayhi salaatu wasalaam. Waa inaan marka siiradiisa baranaa, waa inaan baranaa maxaan ku rahdaa sida ayo maxaan ku rahdaa usluubta iyo sida noloshiisu ahaaday iyo sida maxaan ku rahdaa diinkan u faafiyey. Waa inaan maxaan ku rahdaa dhegaysanaa oon baranaa oon tadbiiqinaa oo aan maxaan ku rahdaa nafteenna ka bilaawna oo aan maxaan ku rahdaa ahalkeenna iyo maxaan ku rahdaa walaalaheenna aan u gudbinno. Cid kasta oo annaga naga mid a arrinkaas xilaa ka saaran. Walidaalika waxaad dareemaysaa qofku haddii ay mas-uuliyad qof waliba meesheeda ay ka qaado, meesha kaga aadana ay ka soo baxdo, meelaa la gaarayaa. Soo ma arkaysa, meelaa la gaarayaa, ziri ziri ma noqonayn insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala in uu maxaan ku rahdaa Ramadaanka naga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in nabiga xubbigiisa nagu arsuqo, jaceylkiisa nagu arsuqo, in Ilaahay nagu arsuqo kitaabkiisa inaan ku camal falno iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan Ilaahay weydiisanaa subxaanahu wa tacaala. Biasmaa'ihi alxusnaa waa maxaan ku rahdaa ayaan ku weydiisanaynaa, wa bisifaatihi alculaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo Ramadaanka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga mid yeelo kuwa uu ka xoreeya naarta, Ilaahay naga mid yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteenana oo maxaan ku rahdaa ka leexiyo, ka sarfiyo meelaha xunxun ee Ilaahay u sarfiyo wanaagga iyo khayrka iyo maxaan ku rahdaa uu Ilaahay nagu sarfiyo ayaan Ilaahay weydiisanaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu nagu kulansiiyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taxta liwaa'ihi, calankiisa hoostiisa inuu nagu kulmiyo oo fii zumratihi naga mid yeelo, oo Ilaahay subxana wa taala nagu arsuqo inaan xawdkiisa ka cabno Biyadihi shariifa, gacantiisa, maxaan ku raha, shariifada aan uga cabno ayaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala Allahu calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.